Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa ninkii Tony een ahaa, waa soo laabtay. Isla socod wanaagsan. Muuqaaladeennii baynu sii wadananaa, reactionkeenii. Saaxiibayaal, baryahan waynu kala baadiyownay oo waxaan ku uri odaygii dee Ramadaan bay iska noqotay oo waxaan ku uri waa magaaladu yara galgalay, ma garateen? Marka iminka muuqaaladii baa inoo soo duubay, waa inoo soo fasaxaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Isla socod wanaagsan. Muuqaalka ugu horreeya isla daawananaa. Hortuniyow, ma jirtaa gabdhaha Soomaaliyeed wadankii iminka markaynu joogno ama meel kastaba ha joogaane, waxaa jira nin markaa tahay ee ay gabadhi kaa weyn tahay, marka hooyo tagtoo kale, hooyo markay iminka suuqa aado kale, tiraa ay gurigiyo cidlaayo aad timaado oo iyadii iyo walaashaayo joogto bis aad ugu timaado, khasab ma lagu dhahaa shaqadii iyada loo diray khasab adigu ku qabo, khasab intay ku garaacdo, bug iyo xabba intay kuu tunto, ma lagu dhahaa shaqadii qabo? Iminka yaraalkana waxaa haysta balina daawada shaqadii baastadii masaa ufaya. Ila daawada bal. Amba kula mid baana naakadaa tumbada inkaar ku dhacday, tumbada kadaa. Inankii yaraa marna suugadu saa u walaaqayaa, waxaan ku dherigu halkan saa u karinayaa, marna tumbadii saa iskaga eegaya. Alla ilaahayow, alla ilaahayow, alla ilaahayow ayuu leeyahy. Saaxiibayaal, muuqaalkeeni ugu horreysay intaasuu ahaa. Muuqaalka xigaynu ku xigsiinaynaa. Bal waxaa soo baxa dee iminka dunia akhrisamaan baa la maraya, duni dumarkii laga cararo ayaynu maranaa dee, ma garatay? Iminka yararkan baa muuqaal ka soo sameeyey. Waxaan ku iri geed baa laga korayaa maalin dhow. Eye, akada akada. Ila ilaahu to argada argada war imood imood. Horta niyo waxaa idi weydiiyey dadkan lagu waraysto xeebaha maxaa ka khaldan niyow? Teeda kale ii sheeg wararka dadkan wararka meelaha ku qaada, ii sheeg dadka waraysta ay ku odhanaya hebel iyo hebel maxay isku yihiin, gabadhaadii hooyada aabaheed maxay kuu noqonaysaa? Wallahi waddankaa waan la yaaba. Ila daawo ninkan waxa la weydiinaya.
Waxay isku leegyihiin hadda.
Su-aal baa la weydiiyey, qofka hadda dhashay.
Meelahaas lama sheegi karo naga daadiyo.
Muxuu ahaa ninka qofka inanka ayaa hadda dhashay iyo aabihii xaggee iskaga eegyihiin? Kulaha waxay iskaga eegyihiin na waa rabadaa naga da aniga qudhayda ka fikraya meesha iska eegi.
Hal meel bay isku ogyihiin, waa ognahay.
Meelahaas lama sheegi karo, meelahaas lama sheegi karo, dhulka halista wey, dhulka halista.
Xaggee wey meesha?
Hadda qadka dhexdii.
Cariib balgara, cariib balgara waxay kaga dhigtay hal meel bay iskaga eegyihiin, waa garana naga daa, lama sheegi kare.
Sheegi karin. Meedii baa kamera nagu socotay.
Xaggee wey meesha?
Kamera lagu socotay naga daa buuri, kamerada naga daa. Ninkan maasna waan la yaabay, ninkan isagana waan la yaabay, la daawada.
Waxaan ku weydiinayaa qoys ay hooyo u tahay Faadumo, ee aabbana u yahay Faarax, afar wiil bay haystaan oo ay dhaleen. Mid kasta wuxuu leeyahay gabadha dhalatay.
Maxay ku
Tirada reerku qoysku intee noqonaya?
Legend, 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 legend. Intaba adaa iga yaqaana buu yiri, intaba adigu isweydii, ma garanaya anigu wallahi, xataa anigiigaas inaan fahmin waxay ka sheeganayso. Weli nagu celi.
Adigu marka hore isweydii.
Su-aashaa ka meermeeray.
Oo adigu isweydii baan. Aniga xagga hoosaa wax laga sheega, xagga sare waxba lagama sheego. Xagga hoosaa wax laga sheega, xagga sare.
Dadka wadankii jooga wallahi Ilaahay ha u sahla, Ilaahay ha u sahla. Marka la leeyahay dad waalwaalan bay ku dhow yihiin, wallahi been maa. Iminka ninkan su-aal baa la weydiiyey, waxaa laga kari laayay su-aasha ka jawaab. Kulaha na adaana weydiiyey dee, anagu ma garana waxane.
Dameeraha sidkooda waa meeqa?
Dameeraha sid.
Ya, dameeraha sidkoodu waa meeqa? Sidkoodu waa maxay sax?
Ma dhaqdaan.
Dameeraha sidkoodu waa meeqa? Reerkayagu waa dameera ma dhaqdaan buuri, reerkayagu waa dameera ma dhaqdaan. Adaa sheegaya waxaan, adaa sheegaya buu leeyahay.
Wiilka markuu gabadha la baxo miyiga, meeshuu ku soo mehersado maxaa la dhahaa?
Reerkayagu miyi ma degaan.
Saaxib, waa su-aal. Gabadha ninku markuu la tago ee uu kaxaysto gabadha, meesha lagu soo meheriyo ama lagu soo hibada lagaga bixiyo maxaa la dhahaa? Bal su-aasha commentiga kusoo qora saaxiibe. Wallahi waa su-aal caadi taas. Muuqaalka xiga, dadkan Jabuuti jooga wallaahi waa fani, wallaahi billahi hadalkoodan ku qoslaabaanu. Ila daawo ninkan wuxuu leeyahay bal.
Warba war soo dhaaf. Dee jacaylku wax kastuu kaga yeersiiyaa ma nin baa gabadh ku yidhi ceedda idil baan kaadoo kugu soo xidhi. Dee tu waalan oo dhan wuxuu dhasaa ka tago intee kalena yar Walaal.
Wallaahi jacaylku waa balaayo, jacaylku waa imtixaan soconaya. Yar imika yarka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, nin baa wuxuu kaga sheekeeyey, sheegaya jacaylkiisa isagoo la hadlayo, wuxuu uga sheekeeyey, wuxuu ku yidhi, huno dee qoraxdoo dhan baan kaadoo kugu soo xidhayo waan ku keeniba tuu waanoo dhar waranaysaa tiri, huna ii kaadii intay qalalayaan dharku, intay qalalayaan ii kaadii, ha qaadi qoraxde. Wallahi waa fana wixiina wallahi. Wallahi muuqaalkan waan ka yaabaniyo muuqaalkan, wallahi billahi taala yarkan waa killer wey, yarkan killer. Ay, maxaa noo sheegay? Waa isilaawe, waa isilaawe, igu qaata, igu qaata, waa isilaawe, ar waa isilaawe. Haye, lagu shubto, lagu shubto, magash ma sheegto. Baloogdii uu saaray, baloogdii uu saaray ayuu ka qaado mise waxaa uu qoray hay. Saaxiib, raggii Soomaaliyeed iyo guurkii waxbaa kala haysta, wallaahi billah. Ila daawo ninkan.
Beentii ugu weyneed ee qof xidhiir aad wada lahaydeen aad u sheegto.
Beentii ugu weyneed ee qof xidhiir wada lahaydeen aad u sheegto maxay ahayd?
Fadhinaa candhameyd horteeda soo mara. Markaasaa idhi, bal candhameyd gaadhigayga wadaday.
Wuxuu yidhi ninkani, annagoo wada fadhina oo meel wada dheedgaraynana ayaa candhameed baabuurtan waaweyn ee qudrad iyo waxaa qaada ayaa agteeda soo maray. Sulu naclaabiyo kuyaalkaasoo gaarigayga u wadaday. Waa gaari aan lahayn maba laadaysa, waa beentii ugu weyneed taasi.
Sheegto.
Dee waxay ahayd aynu isguursanno, deetana kastaan u dhiibo oo uga baxayba.
Kaas mid maaha. Gabadh Soomaaliyeed intuu guur kula heshiiyey, uu waqti ka khasaariyey, uu noloshii dhan ka soo habeeyey, uu waqtigeedii dhan ku bixisay, ay guur ku heshiiyeen buu qaayar ges. Saaxiib, jeebka kaayara xumaaday mise raganimada yara garanayn.
Abid aad u sheegto gabadhaad xidhiir wada lahaydeen ama aad wada sheekaysan jirteen.
Ninkan wuxuu yidhi, anigoo furin cunaya, furin dadkaan garanaya waa roodhida. Wallahi raxmaan, roodhi waxa u yaqaana roodhi, roodhi baa dhahdaa mar malaynaya. Haa, roodhi baa dhahdaa. Anagu furna waa u naqaanaa, roodhina waa u naqaanaa. Markaa ninkan wuxuu yidhi, anigoo furin cunaya ayaan ii sheegay gabadhaydii ku yidhi, ii kaadi, kalaakal baan cunaya ayaan kuu soo celinayaa. Saaxiibayaal, muuqaaladeena intaasay kusoo eegyihiin. Waxaad ka codsanayaa channelka dadka cusubta inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, fariinta waxaan ku uri wax walba oo raygaaga commentiga saaxiib nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, isoo kiciya, rag nin walaalihiinaan ahay, isoo gara qabta niyow. Rag waa raggiis caawiya saaxiibayaal, ma garata kowdhe. Ninkuna dee saaxiibayaal, mar haddii uu sheego garab haysto iyo dad dhiiri gelinaya, mar walba saaxiib kor buu usoo kacaya. Anigana saaxiib dhiirigelintiina iyo commentigiina iyo wixiinaba waan ku raaxaystaa. Iisoo qora saaxiibayaal, isoo dhiirigeliya, muuqaaladayda wada feelgareeya. Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal.